Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Alxamdulilaahi Rabbil Caalamiin. Waxaynu halka kasii wadaynaa casharadeenii taxanaha ahaa. Maanta waxaynu bilaabaynaa casharkeenii saddexaad oo ah trigonometric equations, isla egta trigonometriga. Marka isla egta trigonometriga waxaa lagu soo saaraa xaglaha adigoona markaa isticmaalaya calculator, laakiin isticmaalaya intii yareedina hore ugu soo fahnay revisionka, special angle ama xaglihii caanka ahaa ee laisla yaqaanay, waxaa la yiraahdo calaamadihii iyo waaxyihii. Okay, bal haddaba aan isla xalino tusaalayaasha tan, dhowrkan xabo tusaalayaashan isla xalinaynaa. Solve the following equations. Waxaad xalisaa oo soo saartaa xaglaha kan, waxayna u dhexeeyaan xaglaha kani 0 ilaa 360. Si kale haddaan u dhahno, waxay ku dhex jiraan afartii waaxood aynu soo aragnay. Marka aan isla xalino, bal xabadda koowaad isla aragno. Xabadda koowaad waxaanu haysanaa 2 sin theta minus 1 waxay leegtahay 0. Marka waxaad samaynaysaa sidii aljabrada caadiga ah, sin thetadaasaad raadinaysaa, one-kaasaad iska wareejinaysaa. Marka waxaad dhehaysaa 2 sin theta, one-ka haddaynu wareejino xaggaas uu wareegayaa, marka zerogaas uu wareegaya, 0 plus 1 bay noqonaysaa, waa 1. Okay, marka waxaan sameynaynaa saan sin theta u helo, labaan xagga u qaybinayaa, xaggana labaan u qaybinaynaa, labadaas isla baxaya. Xagga waxaa inoo kasoo haraya sin theta waxay la mid tahay hal oo loo qaybiyo labo. Marka waxaan aragnaa inay sin theta inoo soo baxday hal oo loo qaybiyo labo. Shalay waxaynu soo baranay sin theta goorma ayay la mid ahayd hal oo loo qaybiyo labo, inagoo special angle-ka eegayna. Waxay la mid ahayd xagasha 30 degree, xagasha 30 degree ayay la mid ahayd. Xagasha, afwan, xagasha 30 degree ayay theta waxay la mid ahayd one divided by two. Marka waxaan leenahay 30-ka degree ee aynu haysanaay waa alpha, waa xagashii alpha ayaa waxay noola mid tahay 30 degree. Okay, waxaan dhahaynaa sidoo kale one divided by two gan aragnaa plus buu wataa oo calaamad waxaa la yirahdaa calaamadiisu waa plus. Sin theta goorma ayay plus ahayd? Sin theta waxay plus ahayd xagasha koowaad iyo xagasha labaad. Marka mid kasta wuxuu lahaa qaacido. Xagasha koowaad haddaynu ku horeyno, quadrant one, qaacidadeedu waxay ahayd theta waxay la mid tahay alpha, qaacidadaas ayay lahayd. Marka theta waxay inoola mid tahay alpha oo ah 30 degree. Waaya kow, marka koowaad xagasha theta aynu raadinayno waxaynu haysanaa 30 degree. Haddaba waaxda labaad, iyadana waaxda labaad iyana qaaciday lahayd. Waaxda labaad qaacidadeedu waxay ahayd 180 degree oo laga jaray alpha. Marka waxaan haysanaa 180 degree oo laga jaray alpha. Waxaan dhahaynaa marka waxay la mid tahay 180 degree oo laga jaray alfadii waxaanu haysanaa 30, waxay la mid tahay 150 degree. Thetadu waxay inoo la mid tahay 30 degree ama waxay inoo la mid tahay waxa la yiraahdo 150 degree. Hadda labadan qiime, 150 iyo 30, haddaynu calculatorka gelino isku jawaab inoo soo baxaya oo ah one divided by two ama 0.5. Okay, bal aan isla eegno haddaba xabadda labaad. Xabadda labaad waxaan haysanaa cos theta minus one, cos theta minus one. Waxaanu dhahaynaa waxay la mid tahay one-kaasaynu iska wareejinaynaa. Cos theta waxay la mid tahay one-ka haddaynu wareejino zerogaas uu tegayaa, zero plus one bay noqonaysaa. Cos theta waxay la mid tahay one. Okay, waxaan dhahaynaa cosku goorma ayuu la mid ahaa one? Cosku wuxuu one la mid ahaa markii uu ahaa 0 degree, markaas ayuu one la mid ahaa. Marka alfadeenni waxay inoo tahay 0 degree. Alfadii waxaa inoo soo baxday 0 degree. Hadda waxaa layna ka rabaa inaynu dhahno one-kani waa plus, cosku goorma ayuu plus ahaa? Cosku wuxuu plus ahaa waaxda koowaad oo dhammaantood ay plus ahaayeen iyo waaxda afraad. Marka waaxda koowaad aan ku horeyno, quadrant one, waaxda koowaad. Waaxda koowaad qaacida lagu heli jiray oo waxay ahayd thetadu waxay la mid tahay alpha, thetadu waxay la mid tahay alpha oo la mid ah 0 degree. Wataa waaxdeeda. Marka koowaad thetadu intaasay soo baxday. Bal aan tagno waaxda afraad. Lafkeedu qaaciday lahayd waxay ahayd 300.
Degree oo laga jaray alpha. Okay, waxaan dhahaynaa marka 360 degree oo laga jaray alfadii maxaynu haysanaa? Zero. Waayahay, theta waxay la mid tahay 360 haddii zero ka jarno waa 360 degree. Labadaa qiime ayay inoo soo baxaysaa. Okay, waayahay, ardada buugga haysata halkan oo kale waxaa laga yaabaa inay mararka qaar la yaabaan. Marka buugga halkan oo kale error yar baa galay. Thetadii marka koowaad zero buu soo saaray, markii labaad 180 degree ayuu soo saaray. Marka halkaas waa error yar oo qoraalka ku dhacay buugtan daabacaddii koowaad ama markii koowaad maadaama la daawacay khaladaad badan waa ku jirayaan, laakiin aad bay mahadsan yihiin wasaaradda iyo cid kastoo buuggan qayb ka geysatay. Xaqiiqatan ardada wax badan buu ka anfacay. Insha Allah daabacadda labaad baynu rajeynaynaa inuu sidan si ka wanaagsan kusoo baxo. Okay, bal aan isla eegno xabadda saddexaad. Waayahay, aan eegno xabadda saddexaad. Xabadda saddexaad waxaan haysanaa inta tanaynu haysanaa. Marka waxaan dhahaynaa wankaasaynu wareejinaynaa sida caadada ahayd. Tan square theta waxay la mid tahay wanka haddiinu wareejino zero plus one waa iska one. Marka si aynu squareka u baabi'ino, xagga waynu radical gelinaa, xaggana radical. Squareka kaasaas la baxaya, xagga waxaa inoo kasoo haraya tan theta waxay la mid tahay wankaasi xididka wuxuu kaga baxaa one, sidoo kale wuxuu kaga baxaa minus one. Marka waxaan dhahaynaa plus or minus one. Wanku wuxuu xidid kaga baxaa one, oo one oo lagu dhuftay one waa one. Sidoo kale minus one oo lagu dhuftay minus one waa one. Marka plus one wuu kaga baxaa, minus one wuu kaga baxaa. Tan theta plus one waa inoola mid tahay, minus one waa inoola mid tahay. Okay, bal marna aynu pluska qaadano, marna aynu minuska qaadano. Horta waxaan dhahaynaa si guud alfada intayna helin goorma ayuu tankeenu inoola mid ahaa one? Marka tanku wuxuu inoola one inoola mid ahaa 45 degree markay xagashu tahay. Marka alfadeeni waxay inoola mid tahay 45 degree. Okay, bal marna waxaynu qaadanaynaa pluska, marna waxaynu qaadanaynaa waxa la yiraahdo minuska. Aynu pluska ku horeyno, positiveka aynu ku horeyno, positiveka aynu ku horeyno. Goorma ayuu waxa la yiraahdo tanku positive ahaa? Kow, xagasha koowaad oo iyagoo dhan ay positive yihiin. Tanku wuxuu positive ahaa xagasha koowaad iyo xagasha saddexaad, labadaasuu positive ahaa. Marka waxaynu dhahaynaa haddaba xagasha koowaad maxaa lagu heli jiray? Xagasha koowaad waxaa lagu heli jiray quadrant one, waaxda koowaad. Thetadu waxay la mid tahay alpha. Waayahay, thetadu waxay la mid tahay alfadii waxaynu haysanaa 45 degree. Kow, 45 bay horta xagasheenu inoo soo baxday. Marka labaad ee waaxda saddexaad aan tagno, quadrant three, waaxda saddexaad iyaduna waxay lahayd qaacido. Qaacidadeedu waxay ahayd thetada waxaa lagu helaa 180 degree oo lagu daray alpha. Thetadu waxay la mid tahay 180 degree oo lagu daray waxaa la yidhahdo 45. Thetadeenu waxay la mid tahay 180 haddaynu ku darno 45 waa 225, 225 degree. Waayahay, bal aynu eegno waxa la yidhaahdo negativeka. Negative labada joor waxa la yidhaahdo ay minuska tahay. Wuxuu negative ahaa waxa la yidhahdo tanku maadaama uu positive labadan ahaa, labada kale dee wanka iyo threega maaha, twoga iyo fourka ayuu negative ahaa. Wuxuu negative ahaa twoga, waxa la yidhahdo twoga iyo fourka. Okay, balaan qorno haddaba quadrant twoga. Quadrant twoga wuxuu lahaa qaacido. Qaacidadaas maxay ahayd? Qaacidadaas waxay ahayd boqol iyo thetada waxaa lagu helaa 180 oo laga jaray alpha. Thetadu waxay la mid tahay 180 degree oo laga jaray alfadu waxaan haysanaa 45 degree. Thetadu waxay la mid tahay 180, 180 oo laga jaray 45 waa la soo laba celiyey. 180 waxaynu ka jaraynaa 45, waa 135. Thetadu waxay la mid tahay 135 degree. Okay, aynu eegno bal waaxda afaraad. Waaxda afaraad iyadana waxaa lagu heli jiray qaacidada tan. Thetadu waxay la mid tahay 360 oo laga jaray alpha.
Okay, thetadu waxay la mid tahay 360 oo laga jaray alphadii. Maxaynu haysanaa? 45. Markasta alphadu waa 45 degree, waana xagasha ina caawin doonta. Okay, waxaynu dhahaynaa haddaba thetadu waxay la mid tahay 360, waxaad ka jartaa 45, 315 degree. Waayahay, marka si guud xabadda tan waxaynu haysanaa alphadii waxaa inoo soo baxday 45 degree. Alphadii haddii 45 inoo soo baxday, sidoo kale tankii waxaynu haysanaa plus one iyo minus one tan theta. Marka marna plus one kaynu qaadanaynaa oo labadan qiimaynu helnay, labadan qiime ayaynu helnay, kan iyo kan. Marna waxaynu qaadanaynaa minus one ka, waxaynu helnay labada tan qiime. Okay, bal aan eegno xabadeena afraad. Xabadda afraad waa isla sidii oo kale. Waxaynu dhahaynaa iyada waxba la wareejin maayo, laakiin sinkayga two un baa la socda. Marka xaggana labaan u qaybinayaa, xaggana laba, si intaas isula baxdo. Xaggan waxaa igu soo hadhay sin x ama sin theta waa ka dhigan karnaa halkan. Sin theta, sin theta waxay inoola mid tahay minus radical 3 divided by 2. Okay, waxaynu dhahaynaa radical 3 divided by 2, minusku hay dambeeya. Radical 3 divided by 2 goorma ayuu sinku la mid ahaa? Wuxuu la mid ahaa 60 degree markay xagasheedu tahay. Okay, waxaynu dhahaynaa haddaba maadaama uu 60 degree la mid ahaa, alphadaydii waa 60 degree, waa 60 degree. Alphadii saas ayaynu ku haysanaa. Okay, waxaan dhahaynaa goorma ayuu sinkaygu negative ahaa? Sinku wuxuu negative ahaa waaxda saddexaad iyo waaxda afaraad. Okay, mar hadduu waaxda saddexaad iyo waaxda afraad uu negative ahaa, mid kasta qaacidadii sidaynu qaadanaynaa. Waaxda saddexaad oo kale waxaa lagu heli jiray qaacida la oran jiray waxa la yidhaahdo 180 oo lagu daray alpha. Okay, marka waxaan dhahaynaa thetadu waxay la mid tahay 180 oo lagu daray alphadii waxaan haysanaa 60. Thetadu waxay la mid tahay 180 haddaynu 60 ku darno waa 240 degree, 240 degree. Bal waayahay, aynu eegno waaxda afraad. Waaxda afraad ama quadrant fourka waxaynu dhahaynaa thetadaydu waxay la mid tahay, qaacida lagu helaa horta isagana, thetadu waxay la mid tahay 360 oo laga jaray alpha. Thetadu waxay la mid tahay 360 oo laga jaray alphadii maxaan haystaa? 60. Thetadaydu waxay la mid tahay 360 haddii 60 ka jarnona waa 300 degree. Waayahay, example, afartan example baynu maanta qaadanay. Marka afartan example waxay si toos ah ugu xidhan yihiin revisionkii yaraa ama muraajacadii yaraa ee aynu xiisadii hore qaadanay. Marka hore videoga ku noqo, waxaad soo fahantaa waxa la yiraahdo special angle-ka, waxaad soo fahantaa afarta waaxood, waxaad soo fahantaa sida calaamadaha u kala qaataan. Inta haddii aad fahanto, waxaa lagaaga baahan yahay marka hore inaad la soo baxdo alpha. Alpha haddaad heshona, wax kasta inaad formuladeedii isticmaasho.
Waayahay, guntiga gabagabadii casharka, xabadii koowaad iyo xabadii labaad sidaasaan uga shaqeynay, xabadii saddexaad iyo xabadii afraadna sidaasaan uga shaqeynay. Layligaana ha laga soo shaqeeyo. Halkaasi maanta inoo joogaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.